Rasuulullahi sal Allahu alay wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 10, waxaan habeenkii labaad si xidhiidha ururka Bisha Cas oo ay kaashanaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka ay wacyigelin ugu howlgelayaan suuqa weyn iyo weliba meelaha dadku iskugu yimaadaan. Muddo 14 cisho iyo 14 cisho, 28 cisho muddo ku beegan, waxay ururka Bisha Cas ee Somaliland iyo wasaaradda horumarinta caafimaadku si wada jira ay uga wacyigelinayaan bulshadooda xanuunka COVID-19 oo ku soo farabadanaya bulshada. Waxaad mooddaa inay dadku weli ay ka dhagaadag yihiin wacyigelinta wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo ururka Bisha Cas oo isku dhan ah ay bulshada u gudbinayaan. Waxaanu tegaynaa suuqa, meelaha dadku ku badan yihiin, muqaaxiyaha iyo weliba magaraysaa meelaha kale ay dadku iskugu yimaadaan oo weli ay dadku camiran yihiin. Waxaan xaggan fariin uga darayaa bulshada iyo dadka suuqa ka adeeganaya inay kala fogaadaan oo wacyigelinta sideeda ay u qaataan, carruurtana ayna suuqa u soo kaxaysan, dadka suuqa imanayana ay soo qaataan maskarada afka iyo golofis, maadaama xanuunkii uu sii fidayo, siina siyaadayo, maalinba maanta ka dambaysana kiisas cusub la helayo. Waxaan bartan anugu ka faa'iidaysanaya munaasabaddan caawa aan ka diraya baaq ah inay dadku qaataan wacyiga, kala fogaadaan, waxa weeyaan dadkuna ay qaataan maskarada afka iyo golofas markay tegayaan suuqyada. Waxaan leeyahay bulshadu waa inay u dhoganuglaataa wacyigelinta lex jeclo ay dowladda iyo hay-aduhuba ay ka qabaan bulshadooda markay leeyihiin kala fogaada. Waxaan ka soo baxayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxa ka qaadanaya waxay ahaayeen qaybta wacyigelinta ee Bisha Cas iyo wasaaradda caafimaadka oo wada socda. Muddo waxay soo socdeen 14 cisho ah. Iminka waxaad arkaysaan xalay iyo caawaba way ka duwan tahay. Waxaad arkaysaan wax weyn, habeennimo ayaa loo gurmaday. Xaalka ayaan sidii hore ahayn, wuuse soo taray. Wasaaradda caafimaadka amaawiirtay bixinayso si loo xoojiyo iyo gurmadka caafimaadka heegan ku jiraan awgeed ba caawa iyo xalay toolaba ay u ahayd farriimaha caafimaadka inaannu dirro oonu soconno. Ood arkaysaan hablihii baad arkaysaan, dhallinyaradii baad arkaysaan. Wax kale ma aha, waxay u jeedaan waxa weeyaan xanuunka sida aynu ka warqabno, calaamadaha lagu kala qaado waynu isu sheegnay, waxyaalihii lagaga hortegayey oo qodobka koowaad ahaa faraxalka, qodobka labaad ahaa kala fogaanshaha. Kala fogaanshaha xilligana ku jirnana waa idinka arkay, masaajidkii baa la cidhiidhiyayaa, suuqii baa layskugu imanayaa, baskii baad arkaysaan waxa ka taagan, bacadlayaashii baad arkaysaan. Si taasoo dhan aynu uga taxadirno ayaa habeennimo loo gudbay. Meelaha qaarkood iminka waa la xidhay, dukaamada qaarkood, meelaha qaarkood waa lagu socdaa. Habeen dambe ciidan baa la raaci doonaa. Waxaan leenahay waxa weeye kala fogaanshaha, kala fogaanshaha, badbaadadeennu kala fogaanshaha ayay ku jirtaa. Ka hortegista ayaa daweynta.
Wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxa aan anugu doonayaa oo keliya inaan bulshada la wadaago in waxaad mooddaa innagii iyo bulshadu inaynaan isfahmin. Isfaham la'aantaana waxa keenaya waxaan la garanayn cidda sida shaqooyinka loo kala leeyahay. Balse aanan isweydiinno, waxa cudurkani cudur dawala ma aha, ka hortag buu leeyahay. Laakiin ka hortagga yay shaqadiisa tahay inuu sameeyo ka hortaggaa? Wasaaradda caafimaadka waxaa looga baahan yahay talooyinkii lagaga hortagi lahaa. Qof kasta oo reer Somalilandna waxaa looga baahan yahay inuu isticmaalo talooyinkaa, isaguna uu ka hortago cudurkaa. Markaa ka hortaggu waa shaqadii qof walba, ma aha wasaaradda caafimaadka oo keliya. Wasaaradda caafimaadku waxay bixinaysaa oo keliya tilmaamihii iyo sida la yeelayo. Maanta haddaba waxay taagan tahay 40 qof baa la hayaa, afarna way u dhimatay, wayna kordhaysaa. Sida keliya ee lagu badbaadayaa waxa weeye iyadoo talooyinka la qaato, gaar ahaan kala duruga ama kala fogaanshaha laba laba tallaabo. Dadka meheradaha leh waxa lagama maarmaana in ay dadka wax ka iibsanaya ee kastamariska u ah ama macmiisha u ah in ay habeeyaan oy kala durka yidhaahdaan. Haddii kale iyaga ayaa ka qayb qaadanaya dhibta maanta taagan. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay gelinayaa inay kala fogaadaan.
Iyagoo qaadanaya tallaabada iyo amarka Wasaaradda Horumarinta iyo Caafimaadka inay dadku kala fogaadaan, markay suuqa imanayaan ay soo qaataan maskarada afka lagu qaato iyo gloves. Xanuunku wuxuu sii kordhayaa maalinba maalinta ka dambaysa, iyagoo dadku fulinaya amarka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka inay kala fogaadaan, maskarada afka iyo glovesna ay qaataan markay suuqada imanayaan. Waxaad arkaysaa in ay dadku weli waxa weeye ayna wacyigaasi u dhagadugleen oo ay dadku weli.